Gudoomiyaha baarlamaanka cusub, bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka cusub doorashadiisa wax fiican waaye runtii. In maanta baarlamaan cusub la helo, gudoomiye cusub la doorto, runtii wax aada iyo aada u fiican waaye. Dimuqraadiyadana tilmaamaysaa runtii. Muqdishona runtii amniga iyo inuu fiican yahay waxaa lagu garan karaa muddo 40 sano hadda kulley waxaan umalaynaya baarlamaan Muqdisho lagu xulay, shir Muqdisho lagu qabtay, haddana gudoomiye baarlamaan oo lagu gartay, wax aada u fiican waay runtii lagu doortay, wax aada u fiican waay.
Gudoomiye, waxaa la sheegaya inaad adigu ka mid ahay dadka sida weyn ugu ololeynayay Cali Khaliif Galaydh oo la loolamayay Jawaari. Ma u aragtaa, ma ku qanacsan tahay natiijada ka soo baxday marka doorashada?
Ma natiijada kasoo baxday waa ku qanacsana, laakiin sideedaba gudoomiye baarlamaan anaga waa noo dooraa, marka waana noo dooray, wax mushkilaha male. Inaan wax ka bedelnaan isku dayaynay runtii. Aad baan uga mahadcelinaya dhawaanada fikirka ahaa waa isku daynay, haddana kulle meel la taaban karaan keenay, waana mahadsinya, waa ku mahadsiina dhawaanada oo fikirka ila qaatay. De runtii waan u hambalyeynaya gudoomiyahan runtii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa hambalyaan leeyahay.
Waxaa jira, adigu waxaa u taagan tahay xilka madaxweynenimada oo hore waxaa u sheegtay inaad guddoomiyaha u tartamaynin, laakiin haddii mar nin kugu beela uu guddoomiyaha baarlamaanka usoo baxay, ma isleedahay rajadaadii madaxtinimadana halkaasay ku lumaysaa?
Mushkila male, sidii ay noqotaan arki doonaa, taa kolba waan laga fikiri doonaa, waana dareensanaya in dadka u fikirayaan 4.5. Wax mushkila male. Aniga marka hore waa qabay in gudoomiyaha inta lasoo hormariyo si cadaala oo transparency ay u dhacdo. Marka dadka waa leeyahay saaxiibadeeda waan iskula jirnay baa jeclaystay in inta gudoomiyaha lasoo hormariyo oo qolo lagu riixo. Marka badanaan aniga eetiga lagu riixi jiray, haddana meeshay joogta, laakiin xoogaa hadda waxay u muuqda inaan horumar sameynay, insha Allah wax dhibaataa male.
Marka aad fiirsa hadda waxaa ka mid ahayd saxiixayaashii road mapka, hadda guddoomiyihii la doortay, tii madaxweynenimadaa soo socota, doorkaaga siyaasadeed maxaad ku qiimeyn lahayd oo aad ku qiyaasi lahayd? Kaalin intee la egaas isleedahay siyaasadda Soomaaliya waa ka geli kartaa?
Runtii wax aada iyo aada u fiican waayo. Waxaan is leeyahay wax fiican baa dhici doono. Waa dimuqraadiyad, dadka Soomaalida waa ku baraarugsiyin, isbedelka waa lagu faraxsan yahay, dhawaanada cusub aada iyo aad iyo aad dad aqoontooda u sareysa iyo kaa joogaan. Waxaan is leeyahay nin hogaamin karo oo ay ku qanceen bay dooran doonaan biidn Illahi karim.
Marka adiga weli ma u taagan tahay jagada madaxweynenimada?
Taa waa tashaan gelin doonaa, kulley un tashaan gelin doonaa, waan ogaaneynaa marka hadii la rabno, markaan tala gelin baan wax ka dhigi doonaa.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.